Guddiga heergaran u diyaargarowga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta ka gudoomiyey shirkada Telesom gaadhan lacageed oo gaadhaya $840,000. Lacagtan ay shirkada Telesom kaga qayb qaadanayso gaadhanka ka hortaga iyo diyaargarowga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayay sheegeen in $640,000 oo ka mid a lacagtaasi ay ku soo iibiyeen qalab. Sidoo kalena waxay guddida ku wareejiyeen shirkada Telesom $200,000 oo jeeg ahaana. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isilici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heergaran iyo diyaargarowga iyo ka hortaga caabuqaasi, ayaa si rasmi ugala wareegay shirkada Telesom gaadhankaasi lacagta.
Ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay, qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintaysa loo yareeyo, dhibaataysa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa amaan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmahaas ku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin. Waxaan kaloo halkan farriin adag, farriin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Nin kasta oo maanta waxaya, nin baytaalkiis wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno, oo guddigu cid kasta hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hagranayn ay bixiyaan runtii. Oo maanta gobolladuna dhammaantood gobol walba iskiisa ganacsataa joogta itaalka doonta ha lahaato, in iyaguna sidaan hore u farnay in iyaguna guddiyadaha gobollada sameeyaan, dhaqaalaha ururiyaan, hawshii waday ka arkay xanuunkii waa wax soo kordhayo u badan yahay. Ilaahay naga shartiree. Waxaynu u baahanay diyaargarow xooga in intii hore in ka badan aynu ku diyaargarowno. Wixii aan gacanteena ku haysanno un baynu wax ku maantay aynu kaga howlgali karnaa, hadday tahay maaraynta caafimaadka iyo hadday tahay taakulaynta dadka ka soo gaadhaya saamaynta dhaqaalo ka soo gaadhayso. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, kol haddaynu awood inaan aan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland, ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya, inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo. Qofku ka wax iibiyaashuna inay wada xidhnaadaan, afsan xidhka inay xidhnaadaan, bahalaha gacmaha waa inay xidhnaadaan. Qofka suuqa tegaya, carruurta iyo reerka dhan carruurta iyo kaxaynaya dharka usoo adeegayayo, waxaa looga baahan yahay intay ilaalin karaan inay reerku soo raacin. Carruuraha inta badan qiyaasta u qaadaan oo dharkooda way hayaan, inta ilmihiisu dharka xidhanaya hore oo garanaya dharka saambal inuu qaato, uuna ilmaha kaxay inuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato, uu xidho afsan xidhkaasi iyo gacmaha protection samaynaya, sababtoo ah si aan u yarayno isku gudubka xanuunka maanta dee dabaysha raacaya ee dhibaatada badan leh. Aad iyo aad waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha u taxadirto. Intaa microphone baa hadlaya, idaacad baa hadlaysa, telefishin baa hadlaysa, aad talooyinka caafimaadka waxaan amraynaa in la qaato oo aad loogu dhaganuglaado, sababtoo ah waa naftiinna badbaadadeeda iyo nafeena dhammaan badbaadadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dii ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysa guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000, 640 waa in kind, 200na waa cash weeyaan. Waxaan jecelahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa iyadoo maqal iyo muuqaalba ah.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.